Ciidamada ammaanka deegaanka Dobley ayaa fashiliyey qarax la doonayay in lagu dhibaateeyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaankaasi. Wariyahayaga Axmed Suldaan Shiine ayaa warkan faahinaya.
Waxaa saaka ciidamada ammaanka magaalada Doble ee gobolka Jubbada Hoose soo bandhigeen qarax loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka magaalada Doble ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxani ayaa laga soo qabtay tuulo barwaaqo oo qiyaastii u jirtay magaalada Doble 10 kilomitir, kadib markii ciidamada ammaanka ee magaalada Doble ay ka war heleen in qarax loo soo wado magaalada Doble ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kale ciidamada ammaanka magaalada Doble ee gobolka Jubbada Hoose gacanta kusoo dhigeen dadkii waday qaraxani oo gaaraya 3 qof oo rag ah. Waxaa markuu howlgalkani soo dhammaaday la hadlay Jubbaland TV taliyaha ammaanka magaalada Doble Hebe Axmed Cabdulaahi, wuxuuna ka warbixiyey sida loo soo qabtay qaraxani iyo dadkii waday.
Ninkii ha ii keena, ha isoo wacee, la hadal, ha dhiibo baalke bes. Ninkan la soo hadlay, waxaa la ninka ha dhiibo. Marka anin isoo wuxuu dhahay ninka ila soo hadlay kartoonkii askariga u dhiibaa la idhaa wiilkan ninkan waxaa dhahay ninkii aan iisoo dhiib, wuxuu leeyahay ninka haloo dhiibe, u dhiib. Haa, kartoonkii waxaan dhahnay kartoonka haloo dhiibo. Marka kartoonka aan u dhiibo, ani meesha iska fadhiista, mobailiyan iska hagaajisanay. 2 daqiiqa waxaan arkaa uun qabaal orday aa imaada meesha. Bas maxaa jir meeshii aan lagu dharbaxay soo baxa waraa saldhigaana na keenay, adaa ii imaaday meesha. Markaa imaad waxaa dhahay ninkan alaabta ninkii kuu keenay sheeg. Alaabta waxba kama warhayaan ku dhahay, gaari gaarigaas oo yuudiyaha wiil wato aa meeshan keenay. Ismarkii taan bixayno oo meesha aan aadayno ninkii la keenay ahayd. Haa.
Ma istiri ninkan alaabta uu kuu dhiibahayo inay dhib keeni karto? Ma adi laftirkaaga ma isweydiisay?
Wallahi taasa fudeed isoo gelisay ma ogi, waa iska baari jiray alaabta. Naagtii umale walaalo iigii taasaa kusoo qaaday ma ogi, waa baari jiray.
Hay, inteed keenta marka?
Waxaa keenay nimantan oo meesha wax ku sameynaya, mobeeli waxa u waday iyo eefono iyo taleefono.
Iyo nimankan u geey.
Maalin Sabti ah waxaan qabannay miino ay soo dhiibeen gacan ku-dhiiglayaashii dad cunka ahaa ee waraabaha ahaa ee rajooyinkii agoonta layn jiray, taasoo ay ugu talagaleen inay xafiiska amniga degmada Dhoobley, xafiiska taliyaha amniga degmada Dhoobley, inay ku xidhaan oo ay ku dhibaateeyaan, maxaan ku idhahdaa, sargaalka meesha mas-uulka ka ah iyo askarta ama saraakiisha kale ee wada shaqayntu ka dhaxayso. Waxay ugu talagaleen dhammaan inay dadka reer Dhoobley ku dhibaateeyaan. Waxay ugu talagaleen inay wixii khayaaliga ah ay samayn jireen, waxay u maleeyeen wixii khayaaliga ay samayn jireen Dhoobley meelay ka fisheenay tahay. Waan qabannay bamkaas miinada taleefonka tooshlaha ku xidhan yahay waan qabannay. Waxaan qabannay nimankii dambiilayaashii gacanta ku hayay ee keenay Dhoobley keenay waan qabannay. Gaadhigii keenayna waan qabannay. Waxaana insha Allah rajayn doonaa, aan ku rajo weynahay, inaan wax walba oo ay leeyihiin ama ay wataan inaan saa u fashilin doono. Waxaan ku helay dadka reer Dhoobley oo dad wanaagsan oo daacada ah, wada shaqeeya, waxaan oo kale aan la dhex marin karina. Insha Allah waxaan leenahay waan tanna waan ku guulaysanay, kuwa kalena waan ku guulaysan doonaa insha Allah. Run ahaantii waan sii haysanay baabuurku intuuna soo galin ka hor baan formationka helay. Waxaan helay inay socoto miinadaas, gaadhi tuulo barwaaqa iman doono inuu wado. Waxaan helay ciidamada amniga, ciidamada nabadgelyada degmada Dhoobley oo meelo badan jooga oo baadhitaan badan sameeya ayaa noo soo sheegay inay qalab ay ka shakiyeen ku arkeen gaadhi ay soo baadheen oo soo dhaafay, taasoo ay naga codsadeen inaan ciidan u dirno. Ciidankii aan u dirnayna waxay soo qabteen ninkii gacanta ku hayay alaabtan iyo miinadii iyo dadkii gacanta ku hayay bayna soo qabtaan.
Hadda dadka alaabtan iyo qalabkan lagu qabtay gacanta lagu haya dowladda ku hayso?
Dowladda Jubbaland, ciidamada dowladda Jubbaland ee Dhoobley gacantay ku hayaan nimankii loo soo dhiibay qalabkan miinada qaraxda iyo moobeelka ku xiran iyo maxaan ku idhahdaa dadkii loo soo dhiibay gacantaas si buuxda ugu haynaa.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee degmada Doble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka ay ka waday duleedka magaalada Doble ee gobolka Jubbada Hoose iyo gudaha magaalada Dobley. Axmed Suldaan Shiine, Jubbaland TV, magaalada Dobley, Jubbada Hoose.